Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa wasaaraddu inay dee inoogu martigeliso oo inoogu yeedho in layska waraysto bal sidii loo wada shaqayn lahaa ama laisugu soo dhowaan lahaa, maadaama ay wasaaraddu ay cusub taho, dhowaan un la magacaabay. Waana wasaarad muhiima anu sidaan u arko, oo ummadeenna badankeedu dee waa reer miyi, ama beeraley ha raaco ama dee xoolo dhaqato khale ha ahaatee ama labadooda isku dhafanba ha noqotee, dadkeenu dee xaggaasu runtii uu badan yahay. Dhammaanteenba waxaynu ka shaqaynaa inta badanna waxa weeye waa dadka iyo howlahooda. Waana dad runtii dhaqanba haynaga ahaatee dhibaatada aan xamilin oo baxsada. Hadday dhibaata ku timaado, hadday abaari ku timaado, hadday mashkilad ku timaado, waa dad ma xalilayaana, wuu baxsanayaa, meel kale u baxsanaya, wuu guuraya. Waana arrin u baahan runtii inaynu xal ka samayno. Dee wasiirkuna uu ka hadlayey in halkaaga aad wax ku xalilan karto, oo qofku kolka aanu kaydba lahayn, waxbaba lahayn, biyo male, kayd male, cunno ma dhiganayo, calaf xoolaad oo ma dhiganayo, caleen la soo baxay ma dhiganayo, cunto ma dhiganayo, mid walba waa wax weeye maalintaa la joogo unbay wax walba ay ku dhammaanayaan. Taasi waxay keenaysaa inaanu xallili karin berritoola waxa soo socda. Roobkii maanta inuu berri ka qatan yahay, kii shalay da'ay inuu ka qatan yahay oo wax alaaliyo wax uga samaysan. Miyi iyo magaalaba maaha halkan oo qura, miyigoo qura maaha, laakiin maca magaaladii baan kayd wanaagsan aan lahayn. Guri $60,000 baa la dhisaya ama ka badan, barkad yar samaysan maayo qofku oo ku kaydsado 3 bilood, 4 bilood laga yaabo inay reerkiisiiyo isagaba ay ku filaan lahayd. Marka waxa weeye kayd la'aan baa gebi ahaan aynu dal ahaan, aynu qaran ahaan aynu ugu jirnaa. Ilaa aynu taa samaysano oo qoys waliba wuxuu beeranayo, wuxuu xoolo samaysanayo, wuxuu qabsanayo, ilaa uu kayd ka samaystana, noloshiisa oo dhami ma fadhiisanayso. Mar walba wuxuu noqonayaa inuu meel kale u hanqaltaago, halkee roob yari ka daay. Iminka dee sanadahan u dambeeyey waynu ognaho, abaaro fara badan baa inagu soo noqnoqonayay. Ilaa 1914kii ilaa 2014kii 10 abaarood oo waaweyn oo keliyaa dhacay. Intii ka dambeysana 10 abaarood baa dhacay. Yacni waa sida ay isugu soo dhowaanayaan ama isbeddelkan cimiladu saameynaha uu keenayo in meelo fara badan ama tiradii ay badato. Waxay nagu soo biiray iminka afartaa sannadood aynu hay'adda joogno, waxaa dhacay afar duufaan baa dhacay Somaliland. Experience khibradna umaynaan lahayn. Tii horreysay Sagar bay ka dhacday xeebaha, dad fara badan baa ku dhintay, 53 qof baa ku dhintay, 300,000 oo xoola ah baa ku dhintay. Waxay baabiisay ilaa 9,000 oo beerood ama qayb ahaan ay baabiisay. Waxay baabiisay 40 iskuul ama qayb ahaan ay baabiisay. Waxay khasaare geysatay, muxuu ahaa bahalka la yidhaahdo, iskuullada ilaa, waxaan u jeedaa MCH-da 12, ceelasha ilaa 12 waaweyn bay baabiisay. Dhulal badan bay ka saartay qasabadihii iyo wixii oo dhan ay waxay dumisay ilaa 1700 oo guri. Yacni khasaare weyn, waddooyinka hadalkeed badda iyaga. Marka waa mid qura. Kayaar baa ka dambeysay oo xagga xeebta Sanaag ahayd. Waxaa ka dambeysay Tubawaan la yidhaha ka dambeysay, saameyn badan may lahayn oo waxyeelo weyn ma geysan. Gaati baa ugu dambeysay 2020gii ugu dambeysay oo iyaduna xoolo iyo xogaa iyaduna dhibaato geysatay. Waxyaabaha inagu soo kordhaya saameynta ku leh miyi iyo magaalo labadaba meeshii ay ku dhacaanba. Waa arrimaha u baahan runtii dee in mustaqbalka wax badan ama early warningkiisa, digniin bixintiisa ha noqoto ama ha noqoto haddii uu diyaargarowgiisa iyo ka falcelintiisa kolka ay waxaasi ay dhacaanba. Abaarihii inoogu soo abaaruhuna waxbay noqdeenba dee wax joogto ah. Iminka sanadkaa 21kii gu fiican maynaan helin oo meelo badan buu ka booday. Dayrna totally maynaan helin. Xays oo ay isna xeebuhu ay ku bixi jireen isna maynaan helin. Waa kii afraad kan maanta seegseega aynu maanta aynu ku jirnaa. Marka runtii saameyn badan buu nolosheenni, maadaama ay dadkeennii ku wada xidhan yihiin reer miyi iyo xoolo dhaqato aynu ku xidhannaho, maanta magaalooyinkeenna kumanaan neef keliya kolka laga eego oo xoolo ah baynu ku qalannaa everyday waynu uga baahannaha. Ilaa tuulo ilaa magaalo kolka laysku daro waxaynu wax la yaab lamaynu ayaynu isticmaalnaa. Kolka laga reebo dee ganacsiga, shayga keliya inoogu xidhanaynu dibad currency adag aynu ku helnaa waa dee xoolaha, waa kaa aynu dhoofino marka ay suuq loo helo. Marka xoolihiina way sii gabaabsiyayaan oo dee dadkii xoolaha badan lahaan jiray iminka maanta xeryo barakacyaal bay ku ayay dad badan ay ku soo urureen oo ay ku jiraan. Waa arrin u baahan runtii Waa arrin u baahan runtii de in layska wada kaashado oo siyaasad guud oo qaranna laga yeesho dadkaas sidii loo celin lahaa. Talada u wanaagsanina waxa weeye xoolihii way soo yaraanayaan. Meelaha aynu ku bixi karno ee dadkaa barakacayaasha halkaa lacagta yar ku suga, hay'ad yar iyo gaadhi yaroo cad eegta, inaynu xeebaha geyno oo la kalluumaysto aynu change samayno nolosha. Waa habka ugu habboonee aynu wax ku qaban karno ama dadkaa aynu ku badbaadin karno. Waayo imka xoolo aynu wada xoolaynaa way adag tahay, dadka intaa leeg aad bay u tiro badan yihiin, dibu xoolaynna lama wada karayo, goobihiina facilitieskii gebi ahaan looma wada buuxin karo. Waxaynu u baahnay ama biyo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto ceelal, wixii la qaban karo, dhaamis wixii la qaban karo. Xeebuhu waa meelaha runtii inoo dihin ee qofku isagoo fadhiya oo xataa hay'addu ay wax siiso, hay'adaha wax siisiinaya ama dowladdu wixii ay kari kartaba in la baro inaynu haysano hanti kale, inaynu haysano oo dadkii dhankan loo jeeyo kolka ay xaggan ku soo farabaxaan ay ku soo dhamaadaan. Marka runtii hawl badan baa ayaa taalla. Wasaaraddana runtii waa soo dhaweyneynaa. Annagu kolley waxaanu ka shaqaynaa howlaha gurmadka, ama ha noqoto diyaargarowgeedaba ha noqoto ama gurmadkaa loo samaynayo miyiga dadka ugu aanu isleenahay dee shaqooyin badan baa ka qabataan baanu isleenahay. Wasiirka dee waanu xidhxidhiidhnaa. Waxaanu gaadhnaa meelo badan oo aanay wasaaradaheennu xataa gebigeeduba aanay gaadhin. Security-geennaanu dhaafna annagu, security-ga Somaliland meelo aanu gaadhin ayaanu gaadhnaa. Badhan waxbaanu ku qaybinaa, Dhahar waxbaanu ku qaybinaa, Buuhoodle waxbaanu ku qaybinaa. Meelo fara badanoo security-geedu aanay weli wada saxnayn baanu gaadhsiinaa si dadkaasi waa dad reer Somaliland ay wax u helaan. Iminka afartii bilood ee u dambeysay bishii February laga ka bilaabanta sanadkan waxaanu qaybinay in ka badan 60,000 oo qoys raashinkood, bil raashinkeed oo u dhiganta 360,000 oo qof bil raashinkeed ayaanu qaybinay. Sidoo kale waxaa la qaybiyaa se guddi ahaan ilaa 24,650 booydood oo biyo ah oo xukuumaddu xooggeedu, ganacsataduna ay qayb kaga jirtay, hay'aduhuna ay in kooban ay kaga jireen. Marka runtii dadaal fara badan baa ka xukuumad ahaan oo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii runtii ay hogaaminayaan. Marka waa arrin u baahan runtii dee inaynu risiqeenuba dee wuxuu ku xidhan yahay waa cad iyo caana iyo wixii aynu ka helo beero, wixii inooga soo baxo beersantkeeduna uu kooban yahay. Marka waa arrin u baahan runtii in dhammaanteed bori quraynu nahay la iska wada kaashado dadkaa bal sidii loo horumari lahaa ama biyo loogu samayn lahaa ama haddii Ilaahay badankeeda noloshooda dee wax laga bedela ama qaab nololeedka fakadka ah ee la baxsanayo kolka haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dhibaata ay timaado in ay noqoto inaynu meesha reerku uu ku xalili karo oo biyihii yaraa uu heli karo oo uu heli karo, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dawadii uu heli karo, MCH ama wax uu heli karo. Dabeedna qofkii aanu ka baxsan noloshii inta u soo hadha xaaladaha qaarkoodna lagula talin karaba even inay haddii abaaro laga fikiro ama lays yidhaahdo wax badan baa soo socda in xoolaha la iibiyo, dabeedna marka dambe uu haddana dib uu u soo iibsado xilliga jiilaalka uu dhammaado oo si ay u sabata baxaan. Waa laga yaabaa dee inay mar qura wada dhiman karaanba waxaas uu hayo oo dhami qofku mar qura uu caydhi isu rogi karo. Waa arrin in laga sii fikiro oo dee wax badan talooyin la iska weydiiyo u baahan, siyaasadahana laga wada qayb galo oo dee dad badan bay shaqadiinii ku jirtaa loona wada shaqayn karo in la iswaafajiyo oo aynu guud ahaan bori qura innagoo ah aynu dhammaanteen shaqayno. Aad iyo aad ba umahadsantihin.